Magaalada Muqdisho waxay shalayto martigelisay laba wafdi oo ka kala yimid laba dal oo Carbeed oo si weyn iskugu haya arrimaha siyaasadda. Labadan dal laba wafdi bay soo direen, isla saacado gudahood ayaa Villa Soomaaliya lagu martiqaaday oo ay iskaga dambeeyeen, kuwaa baxay, kuwaa soo galay. Waana laba wadan oo siyaasadda Africa isku eryanaya, aadna u kala fog, khataro waaweyna gelin kara dalkeenna iyo sidoo kaleeto hore u socodka dowladnimadeena iyo weliba jiritaankeennaba khatar badan gelin kara. Lama garan karo waxyaabaha sababta u ah in Villa Soomaaliya labadaba ay martigeliso labadan daloon is arki karin, Africa isku dhex eryanaya, khatarta ugu weyna ku ah gobolka xasiloonidiisa. Waa Africa marka la yidhaho oo dhanba weliba khatar weyn ku ah. War soo dhawaada, saaxiibayaal. Waxaa rabaa muuqaalkan inaan ku dul istaago xogihii ugu dambeeyey laba wafdi oo Villa Soomaaliya lagu qaabilay, kuwaas oo ka kala yimid laba dal oo Carbeed oo si weyn iskugu haya arrimaha siyaasadda ee gobolka. Labadan dal sanadihii ugu dambeeyey waa labada ugu hadalhaynta badan, si weyn bayna iskugu hayaan saaxadda, weliba mid baa ku duulay midka kale oo ururo u samaystay. Labadan wafdi waxay ka kala yimaadeen labada dal ee kale ah dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Wafdi ayay soo direen uu hogaaminayo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, Mudane Sheekh Shakhbood, iyo sidoo kaleeto waddanka Suudaan oo isagana soo diray wafdi uu hogaaminayo taliyaha sirdoonka Axmed Ibrahim. Labadan dalba markii la fiiriyo xagga xidhiirka Soomaaliya, labadaba waa xiriir soo jireenu Soomaaliya la laakiin waayihii dambe Soomaaliya waxay taageertay mid ka mid a, midka kalena xiriirka Soomaaliya aad ayuu mugdi ugu jiray. Hadda ayayna laba wafdi oo isku xiga usoo direen. Imaaraadku wafdi bay soo direen, kuwan kalena wafdi bay soo direen. Labadabana Villa Soomaaliya waxa weye way qaabishay, faahfaahin bayna ka bixiso, war bay soo saartay. Waana faahfaahin doonaa, waan dul istaagi doonaa waxyaabaha laga wada hadlay iyo sidoo kaleeto labadan dal waxay isku hayaan, khatarta ummadda Soomaaliyeed ay ku yihiin iyo falcelinta ka dhalatay iyo hadalhaynta saacadihii lasoo dhaafay sida weyn loo hadalhayo qaabilaada Villa Soomaaliya ay qaabishay labadaasi dal oo si weyn isku eeganaya. Waxaa kaleeto iyadana aan dul istaagi doonaa mucaaradka oo war ka soo saaray xarigga nabadoon ka mida nabadoonada Soomaaliyeed oo ciidamada booliska gobolka Banaadir ay xidheen, sababaha nabadoonkaasi loo xidhay iyo sidoo kaleeto warka mucaaradka iyadana waan soo qaadan doonaa. Muuqaalka like saara, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabay, Villa Soomaaliya waxa ay soo dhaweysay oo ay qaabishay laba wafdi oo ka kala yimid laba dal oo Carbeed oo si weyn iskugu haya arrimaha siyaasadda. Labadaasi dal ee wafdiyada soo dirsadee Soomaaliya gaadhay waa dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kaleeto dalka Suudaan. Labadaasi dal si weyn bay isku hayaan, sanadihii lasoo dhaafayna xurguftooda siyaasadeed meel fog bay gaadhay oo weliba sababtay gacanka hadal ayay gaadhay. Dalka Suudaan, sidaa wada ogsoontihiinba, dagaalaha ka socda ciidamada dowladda ama dowladda iyo waxaa dagaalamaya garab mucaarada oo lagu magacaabo ama magacooda loo soo gaabiyo RSF. Garabkaas ciidamada dagaalamaya ee RSF ta waa ciidamo gaar ah bay ahaayeen oo Imaaraadku u tababaray oo isagu gacanta uu ku hayay oo dhaqaalahooda iyo horumarintooda iyo hubkoodaba iyagu ay gacanta ku hayeen. Waa garabka marka Imaaraadku ay taageeraan ee ay doonayeen inay kula wareegaan xukunka Suudaan kadib afgembigii dhacay ee uu la wareegay taliyihii militariga uu afgembiga ku qabsaday. Dagaallaa marka socda ahli ah oo dhinacyo kala duwan waxa weeye ay ku jiraan oo weliba la isririixay oo marba garabka militarigu ay ku sigteenba in caasimadii iyo dhulka dhanba laga qabsadaba ay ku sigteen, balse dib rogaal celis dambe ay kula wareegeen gacan ku-haynta caasimadda, ayna jab xoogan ay gaadhsiiyeen kooxda RSF ee markaas Imaaraadku uu taageeraya. Marka Imaaraadku taageeradiisu way iska caddayd, hubka, sanadda, wax walba, sirdoonka, dhaqaalaha, oloolada, wax walba iyagaa bixinaya oo garabkaas ayay Imaaraadku marka taageerayeen. Labada dal marka sidaas bay isku hayaan, dhul iskuma hayaan oo laba daloo derisa maaha, waxa weye wax kaloo ka dhexeeya maaha. Imaaraadka wuxuu duulaan ku yahay Suudaan oo dalkaas Suudaan buu duulaan ku yahay oo garabkaasuu taageerayaa.
Dowladda federaalka Soomaaliyeedna xidhiir fiican ba oo soo jireynay Suudaan la lahayd, oo waxaan ogsoonahay in ardayda ugu badan ee Soomaaliya maanta ragga maamulaya Suudaan ay inoo soo tababartay, inoo soo waxbartay, oo waxbarashadooda ay Suudaan kusoo qaateen, oo weliba waxbarasho free ah ay ardadeena siinaysay. Marka garab fiican bay Suudaan inoo ahayd burburkii iyo ka horba. Xaggan Imaaraadkuna waayahan dambu ina soo dhexgalay, oo isagana xoogaha isku dhegan ayuu madaxda u dhiibaa oo jug ah buu hal marsiiyaa. Marka isaga naftigiisu xagga dhadhanka markii laga eego ma xuma, oo xaggaas markii laga fiiriyo, waxa weye taageerada kaalmada, weliba xagga lacagaha markii laga fiiriyo, xukuumadihii iskaga dambeeyey kasoo bilow ilaa iyo Sheekh Shariif intii ka dambeysay, Imaaraadku xidhiirkiisu ma xumayn, walow qas badan uu ku dhex jiro oo de xukuumadaha uu qaso, oo isagu uu yahay waxa weye wadan doonayay inuu fitmoon uu ka shaqeeyo markii taariikhdooda dib loo fiiriyo. Haddana ma xumaynoo xagga kaalmada dhaqaalaha kuma xuma. Ciidamo Soomaaliya joogana waa jiraanoo uu taageero oo isagu uu dhaqaalahooda bixiyo mishaarkooda. Labadan daloo markaan is arki karin, xurgufta ay ka dhaxayso, isku eryanaya siyaasadaha ee waxa weeye Africa, aan ogsoonahay weliba Imaaraadku inuu galaangal fiican u yeeshay wadamada dariska la Suudaan oo uu gacanta ku dhigay, ayaa hal mar waftigoodii imaadeen Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliyana waa soo dhaweysay labadaba. Dee labadaba xidhiidh bay kala dhexeeya, walow Imaaraadku waayahan dambe xukuumadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xoogaa mugdiga uu ku jiray, tii Farmaajona dalkaba uu ka saaray oo xoogaa mugdi mugdiga uu taagnaa, haddanana si isku mid a ayaa loo soo dhaweeyey labadaasi wafdi oo ay kala hogaaminayeen wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Imaaraadka iyo taliyaha sirdoonka ee Suudaan. Labadan wafdi markaa oo Sheekh Shakhboot iyo ay hogaaminayeen ninka la yidhaahdo Axmed Ibraahim oo taliyaha sirdoonka Suudaan ay kala hogaaminayeen, si isku mid ay Villa Soomaaliya usoo dhaweysay. Hadalhayn weyn bayna ka dhalatay oo aad baa loo hadalhayay sababaha dowladdu labadan wadan labadiiba ay Soomaaliya ay u kulmisay. Markaa ka eegna siyaasad ahaan, midu way saxan tahay oo Villa Soomaaliya way ku saxan tahay, oo waxay ugu saxan tahay dalkeenu waa dal madax bannaan. Laba wadan oo isdagaashan iyadoo inagu waxba inagama gelin, iyagaa isdagaashan, waxay isku hayaan ama way ka heshiinayaan ama waxa weye diyaaradahay isku qaadanayaan. Xal dhedhexaanideed haddaan qaadan karnana waan qaadanayna, oo diblomaasiyadda markii laga fiiriyo Soomaaliya way ku saxan tahay. Markii dhinaca kale laga eegana, dee Soomaaliya markii hore Suudaan bay taageertay oo waxay si weyn budka ugula tubatay kooxaha kasoo horjeeda RSF ta yay buudka kula tubatay. Imaaraadkuna kuwaasuu taageersan yahay. Sidee la isku waafajina? Iyadana waa laleeyahy, waxaa laleeyahay war haaba taageertay, waxa weye Soomaaliya soo dhaweysee, sidee isku waafajin doontaa damaca Imaaraadka oo ah in meesha laga saaro Suudaan iyo damaca Suudaan oo ah in meesha laga saaro Imaaraad? Dalkeenu waa tabar yar yahay. Waxa weeye marka kooxaan is eryanaya sidee loo waafajin, laysku waafajin karaa bay leedahay. Villa Soomaaliya ma is waafajin doontaa? Waa arrimo aad la isku weydiinaya. Si kastoy noqotoba, hadalhayn badan baa ka dhalatay, falcelin badan baa ka dhalatay, xukuumaddaana lagu dhalinaya oo laleeyahay waa siyaasad xumada madaxweynaha laleeyahay. Laakiin si kastoy noqotoba, markii laga fiiriyo diblomaasiga laga eego, Villa Soomaaliya way ku saxan tahay bay la dhihi karaa markii diblomaasiyadda laga eego, mucaaradada iyo dhinacyada kale qolqolada laga fiirinaya dhinac la yskaga dhigo, sababtoo ah dalkeenu waa dal madax bannaan. Inagu waxaan xor u nahay ciddaan soo dhaweynayna iyo ciddaan iska durjinayna, labadaba xor innagaa waa. Adayg ayaa loo baahan yahay oo siyaasad adag oo furan oo dhinacyo badan fiirinaysaa loo baahan yahay. Marka waxaa la dhihi karaa marka madaxweynuhu isagaa xor waa cidda uu soo dhaweynayo iyo cidda uu turjinayo iyo xukuumadda ayaa waxa weye u madax banaan. Waynu eegi doonaa iyadoo weliba galaangal badan Imaaraadku uu kuleeyahay gudaha Soomaaliya, Puntland oo kaleeto uu gacantaba ku dhigay, isagaba uu ka dambeeya laleeyahay khilaafka dowladda federaalka iyo Puntland u dhexeeya, isagu uu aad u cadaadinayo uu ka dambeeya laleeyahay. Dhinacan Jubbaland iyada naftirkeeda uu gacanta ku dhigo Duqan Axmed Madoobaha, ninka xagga uu ka nool yahay ba Imaaraadka uu yahay. Marka faragelin badan uu Imaaraadku inugu hayo, haddanana soo dhaweyntu si fiican bay u dhacday. Villa Soomaaliyana war bay kasoo saarto, waxay tilmaantay in labada dalba uu yahay dalal Soomaaliya xidhiidh walaalnimo soo jireen oo qadiimiya uu kala dhexeeya, taasna la xoojinayo. Iyaga naftirkooda waxay kusoo koobeen waxa weeye in ay tahniyado ay wadeen oo ay ka wadeen madaxweyneyaashooda ay ka wadeen iyo waxa weeye dhambaalyo waxa weye labada dhinacba ay xumbaarsaayeen oo madaxweynaha Soomaaliya loo soo dhiibay, dana adkeynta xiriirka labada dal ama waxa weye Soomaaliya iyo Suudaan iyo Soomaaliya iyo Imaaraadka, wax noocaas ayaa lagu soo koobay. Dee dana hoosena waa ku xidhiidhaan oo Kuwan iga riixiyo, kuwan taageer iyo aniga taageero, kuwan xagga inooga nabayo. Waa hawshaana waa socotaa. Waynu eegi doonaa bal wixii kasoo kordho. Dhinacan haddii aynu eegno, mucaaradku war ayay kasoo saareen xariga nabadoon ay xireen ciidamada booliska Soomaaliyeed, kaasoo lagu xidhay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxa ayna sheegeen inay cambaareynayaan xarigaasi lagula kacay markaasi nabadoonka. Garabka samata bixinta uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen ku cambaareeyey xariga nabadoon Xuseen Maxamed Maxamuud Xaadoole oo ciidamada booliska Soomaaliyeed ay kasoo xireen hoygiisa ku yaalla magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Nabadoonkan weli ciidamada boolisku ma aysan.